Masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaay aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Xamarjajab, isgoyska laamiga Xamarjajab. Guddoomiyaha Shangaani annaka noo keenay niman istaafe. Habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan, askulistayaal waay, moobeelada waana laga qaataa, nolol ma haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, mudaaharaadaan subinaynaa. Ma rabno annaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtaan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar saa ii dhihi kartaa. Qoryaan wata aa lagu dhufta xabad. Ilmo yar uu guri u raadinay, lix caruur, sideed caruur waay. Haye, maxaa isku naadarisaa nahay?
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan, carruurtiisu shaqaysanayo, ayaa intaa loo imaado la dhahay, "Ken sigaarisi." Lacagtii uu bixiyey, 2000 oo xun iga beddelow dhahay. Ma adaa idhaha karo? Waa orda, qoryow soo qaatay, nash nash nash, meeshuunu ku dilay. Ananka wax aan naqaano mala, Ilaahaygii na uuntay ayaa dacwadan aan u ujeesanay, waxbaa noola qabanay haddii la rabo.
Wuxuu ka mid ahaa jameecada masjidkan. Waa xilli ka mid a xilliyadii marxuum Cumar Xasan Macallin uu u xaadiri jiray salaadda, balse caawa Alle uma qadarin inuu halkan waajibka Alle ku oogo, kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu 2000 oo shilinka Soomaaliga ah uu ugu dilay miis yar oo uu ku ganacsanayay gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Dekadda uu xamaali ka ahaa, xamaaliga dekadda aad itaal uu ku xamaalsado waayey. Markaasaa gaarigan yar loo aruuriyey, weliba dhalinyara uu aruursay.
Wuxuu ahaa aabba da'a oo nolosha carruurtiisa oo isaga uun ku tiirsanaa ka dabari jiray alaab aan badnayn oo miiska lagu duldulay uu ku iibin jiray. Marxuumka askari la sheegay inuu ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Shingaani ee gobolka Banaadir ayaa toogtay kadib markii uu ka codsaday inuu ka beddelo 2000 oo shilinka Soomaaliga ah oo jeexneyd, kana mid ahayd lacag uu wax uga iibsaday. Muran kadibna uu sidaas falku ku dhacay.
Askari booliis eh, askari qaran eh iyo bartaan kadib miiskan waxaa u dilay sigaar. Sigaar nin boqollow sigaara u dilay. Nabarkiisi bareerkaas aana xabad ugu dhuftay. Lacag jeehna keen, lacagtaan marabo iga dhaaf. War qaado, ma qaadayn. Markaas shacboolyahay ninkii odaygii wahiyaa la dhegi, sigaarkiyaa la dhegi, waa usan awooddiis, waa la qabsaday, waa u dhigi, waa bahi, qoryaa doontay, waa soo qaatay qoryihina. Markii soo qaatay xabaddiyaa ku bilaa, hal koraa ugu riday, halna afkaa ugu dhuftay, halkaana ugu bahday.
Wuxuu dalbaday sideed xabo sigaara. Sideeddii xabo sigaar wuxuu yidhi, "Niyow, 6000 waa kaa iibi karaa, 2000 waa jeexjeexan tahay, iga wareeji." Markaasuu yidhi, "Lacagta maan sameeya aniga?" Wuxuu ka dafay baaki sigaar oo Bensol ah iyo xoogaa meesha u saarneed. Xoogaa markuu ku dafay waa la qabsaday, waa iska kala tuuray. Markii la kala tuuray waa orday. Ninkan qori uu doontay, wuu imaaday, xabadu laba xabado, xabada dhulka ugu dhuftay iyo xabada uu asaga afka u geliyey. Intaasaa saasaa wax u dhaceen. Nin saaxiibkayga miskiina uu ahaa oo iska xamaalsada ah oo xanuunsan oo caruur badan oo ka tegey, saddex caruur oo dhalay, oo iska maskiina oo gacan yara ah, aad u dhiban.
Intiisa gabadhan habaryarteeda dhashay aad taleefon noogu soo dirtay xaafadkeeda jirto.
Waxaan joognaa guriga Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin oo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya galabta magaalada Muqdisho uu ugu dilay 2000 oo shilinka Soomaaliga ah. Gurigan saaka farxad ayaa ka jirtay, balse caawa waxaa ka jirta dareen ka duwan kii saaka dadka halkan degan ay ku waabariisteen.
Dilkiisa wuxuu u dhacay anakoo Maxamed oo joogno gurigii, asagana naga tegey 5ta saac oo naga tegay oo ilmihii dugsiga geeyey oo yidhi aniga shaqadiian aadaa oo naga tegay. Dad baa taleefon noo soo diray, waxay dhaheen marxuum Cumar dariiqou yaalaa, xabad baa lagu dhuftay. Xabadda maxaa sababoo loogu dhuftay? Waxaa loogu dhuftay sabab wixiisoo asagoo ganacsanaya oo yidhi waxaan iga gado, lacagtan waa jeexjeexan tahay, ani kaama gadan kari, kaama gadan kari hadduu yidhi. Wuxuu ka qaatay baaka sakareed, sakareedkii la qabsaday, waa isqabsadeen. Markay isqabsadeen sakareedkii markuu ka qaatay, ninkan gurigii ku noqday, qorigii uu soo qaatay, madaxii isha dhinaca uu fojiyey, maskaxdiisa dhulkay timid, nafbo lama mala dhicinba, waa geeriyooday. Waxa waaye lix caruuraa loo dhalay, saddexna waa ka geeriyootay, saddexna hadda waa u joogaan, Ilaahay u joogaan. Anigana gabadha walaasheedaan ahay, ilmaha habaryaraan u ah. Madiinaa la geeyey, wiil walaalkiisa ah qaatay, Madiinoo la geeyey. Haddana waa la wadaa, waxaa loo wadaa Shalambood in lagu duugo, Ceel Jaale in lagu duugo oo dadkiisa ay ku duugtaan. Saasaan ku ognahay. Naagta iyo ilmihiina Waa jiraan hadda.
Sidoo kale marxuumka waxaa caawa aad u tabaya marka laga soo tago ehelkiisa, saaxiibbadiis oo halkan uu kula caweyn jiray. Carruurtiisa oo ka kooban saddex iyo hooyadood berri ayay safar u ahaayeen deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse safarkooda waxaa hadda ku wehelinaya aabbahood oo meyd ah, maadaama deegaankaas oo uu ku dhashay kana soo jeedo lagu aasayo, sida ehelku ay inoo sheegeen. Waxaan ku dhex jiraa hadda oo halkan uu yahay qolkii saakay si nabad ah uu uga shaqo tegey Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin, waxaana markaasi caruurtiisa iyo sidoo kale xaaskii u dhexday Allah u naxariistay marxuumkaba caawa ay aadeen isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo hadda markaasi meydkiisa la geeyey, naloona sheegay in beri subax looga qaadi doono gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo uu ka soo jeedo, laguna aasi doono. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii falka dilkaahi geystay.